Waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin. Wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wadaay.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin, daawadayaal, saaxiib beel, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saddex koombaata kusoo aragteenba. Xalay oo dhan ilaa iyo saakay waxaa baraha bulshada aada looga baadigoobayay ninkan sawirkiisa ujeedaan ood wada taqaanaan, oo markaasi baraha bulshada ama si gaar aalada TikTok kusoo gala, Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Dabcan ninkan waxaad ku wada garanaysa inuu yahay nin mas-uul ah, dadka dhibaataysan caawiya, islamarkaana garab istaaga u muujiya. Balse baraha bulshada muuqaalo lasoo duubay ayaa dadku waxa ay lahaayeen ninkii waxaa la la-yahay meel uu dhigay jaan iyo cirib, qoyskiisa ayaa raadinaya, asxaabtiisa ayaa raadinaysa. Bartiisa TikTok markaan eegnay, waxa uu dabcan soo dhigay isagoo oo safar ah, afkana maaska u xiran yahay, isagoo markaasi soo dul saaray heesta uu qaaday fanaanka Iskalaaji, "Waxbaa Jira Aan La Sheegin", something adig hees sidaasi ku saabsan, wadiiqada aad ku faantiyo, adiga ereyadaasi oo heestaas uu soo dul saaray. Marka dadkao dhan waxay leeyihiin fahma ninkii. Soomaalida iska taqaaniin, waxay aada u jecel yihiin propagandada iyo in qofka ceeb uusan lahayn inay ku tiraan, walow qof kasta oo insaan ah ama bilaadan ah wax walba laga filan karo, haddana dadka qaar waxay lahaayeen ninka sidaasi maaha. Marka aniga qiyaastayda hal dhinaca u badiyo ah ninka safarka iyo ujeedada socdaalkiisa inay tahay inuu u socdo ninkii Guuxay ahaa, uu u tago si surprise ah, islamarkaana uu ugu wareejiyo dhaqaalihii uu markaa u ururiyo oo lacag $70,000 markaa gaaraysa, oo ah lacag aada u badan. Haddana waxaan is dhahay lacagtaasi maadaama aan diyaarad lala raaci karin, akoon uu ku hayo, akoon soo lagu wareejin karo, mise waxa uu jeclaystay uu doorbiday iyaga oo wada jooga, wada faraxsan, in markaasi lacagtii jeegii uu ku wareejiyo qofkan. Hadda dunyadii waayo hormarto, lacagtii electronic ayaa qofka si walba loogu shubi karaa, ama ha noqoto in bangi loogu shubo ama markaas in bangiga laga soo saaro gacanta iyadoo cadaana la siiyo, hadba si ayaa markaasi loo qaabeyn karaa. Marka laakiin dad badan ayaa baraha bulshada aada u haystay kiiskan iyo arintan oo lahaa dhibaato ayaa soo socoto. Soomaalina, gaar ahaan weli dadka TikTok joogo, waa dad mar walba balaayada iyo baaska saaxiib la ah oo waxyaabo xunxun markaasi suuraysta. Anyway, marka Suldaanka Shanta Soomaaliyed waxaan leenahay waa nin looga bartay caawinta dadka Soomaaliyeed kuwa taagta daran. Ninkan dhalinyarada Guuxay wata ogeedeen isagoo oynayo, murugeysan, oo dowladii iyo dadkii kale isku turtuurayaan oo cimaamad waqtigaas dhajiso iyo waqtigaas ha dhajisanin. Waatay markii dambe in GoFund loo sameeyey oo yar Hosopro iyo qurbaha joogo akoon GoFund uu sameeyey, dhaqaale badan halkaasi loogu ururiyey. Suldaankan uu lacag 70,000 ururiyey almost. Ninka dhalinyarada hadda Guuxayay lacag 100,000 haddaysan dhammayn oo ay ku dhowdahay inta uu markaa dhalinyaradaasi ay u aruuriyeen. Marka Soomaali waa kaa. Soomaali haddii ay ugu talagasho inay iyadu iscaawiso, marnaba uma baahanaysa gacan saddexaad oo shisheeye ah inay caawin oga baato, sababtoo ah $1 iyo $2 waa too much, lacag badan urureysa waaye oo qofka wax badanna u qaban karta, adigana aan waxba kaa dhibin. Maanta 100 qof ama 1000 qof oo min $1 dirtay, $5, $6, waa aragteen sida lacagtu urureyso. Soomaalika waxay dhihi jirtay "Quraansho ururtay bulac way jiidaa." Marka Soomaali awoodeeda waa inta haddii ay mar ugu talagalaan inay iskaashadaan oo iscaawiyaan, cid aan Alla ahayn oo hor istaagi karto marnaba ma jirto. Marka waa mahadsantihiin sidaad u caawinaysaan dadka masaakiinta ee walaalaheen danta yar, sababtoo ah maanta waxaa laga yaabaa inuu adiga dabkaada shidan yahay, balse uu qof kale oo walaalka ama hooyo ay dabkeedu maanta dansan tahay ama caruur agoona dabkoodu dansan yihiin. Loo baahan yahay marka in caawin iyo garab istaag loo muujiyo. Aad waa mahadsantihiin. Suldaanka marka waxaan ka sugaynaa inuu soo hadlo. Inkastoo aan bini aadan la qancin karin, haddana markasta waxaa muhiim ah, maadaama dadkan ay hanti ama dhaqaale kugu aamineen, waa muhiim in shakiga iyo guuxa markaa dadku isla dhex marayaan dadka qaarkood oo warxumatashiilka inaad ka jahil bixiso. Marka aad waa mahadsantihiin. Bal idinku markaad suraysataan daawade, maxay idila tahay? Fikirkiina waad noogu reebi kartaan qaybta faada. Isla daawana marka muuqaaladan.
Waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin. Wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wadaay, waddaa jirta aan la qaadin. Wanaagga haddii la dadsho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa. Clipka qof kasta uu soo gaadho ha share garayo, walaalayaal. Fariin buu kugu yahay. Waxaan rabaa muhiimadda aan leeyahay inaan ka hadlo oo aan haddii abahay ku idmaayo idiin sheego.
Walaalayaal, shalay Guuxaya dhakhtar buu tegey. Dhakhtarkii markii uu tegey, waxa weeyaan, horta ducadiinnii wax badan bay soo saartay aad u ducaynayseen. Waxaa jira hungurigeennaas wuxuu leeyahay, waa moogtahay, waa muruq oo xidid ah weeye, muruq weeye, tuuba ah. Tuubadaasu marka cunaday qaadaa, markay cunada qaado calooshay geysaa. Caloosha markay geyso, cunada aynu dhammaysano waa is xidhaa. Marka waxaa la yidhi adiga muruqaa ayaa jilcsan oo waxa weeye hungurigaa oo halkii laga rabay inuu isxidho baanu isxidhay, waa furan yahay. Marka qofkii xanuun iyo dhibaato iyo imtixaan waayi maayo. Qaliinkiisuna waxa weeyaan waa boqolkii waa 50-50, waa risk. Dhakhtar caalamiya marka ninkii u baahan yahay, dhakhtar caalamiya ayuu u baahan yahay oo dee waxa weeyaan taqaqus dheeraada arrintaa u leh oo wax lagu degdegi karo maaha. Markay halkaa joogto, aniga hawel halka kan $70,000 baan u hayay, halkaasaan ku xidhay tiimka GoFundkan. Waxaan hore u socda, waxaan arkay GoFundka inaanu dhaqaaqayn. Waxaan go'aan ku gaadhay tiimkayga $1 iyo hal qof inaan dib u soo noqono oo ninkaas 80,000, 90,000 wixii aynu gaarsiin karno aan gaarsiino oo aan hawshaas maantaba bilowno. Dee waxaan rabaa arrintaa inay la guddoonsantaan. Walaalkeenna waxa weeyaan adduun magac baa ka hadha eh, jeebkeenna aanu u ceel qabin oo dhakhtar meesha uu rabo aynu geyno sidaynu shalayba ugu kacnay. Hawshiisa waa sii wadaynaa. Soo dhowaada, sii share gareeya. Lambarka waxa weeyaan hadda adigay daawanaya, lambarka oo Hormuudka ah waa 07644764. Waxaa ku qoran Suldaan Axmed Cabdiraxmaan. Sidoo kale Golisna waa 44986. Dhammaantiin lambarada halkaasaan idiin soo saaraya, saraan idiin soo saarayaa insha Allahu biidnillahi kariim. Qof walba wuxuu hayo ha ku diro wadikaa hadda hore inoo socodsiiya insha
Muuqaalka uu soo duubay wiilka la yiraahdo Guuxaay, ilmaadaryaalo, maxaa ka fahanteen? Muuqaalkii hadda ugu dambeeyey oo caawinaada uu dalbanayay oo codsiga uu dirsanayay markii laga yimaado intaas, wax kaleetaa ka dhex arkee. Idinku maxaa ka dhex aragteen? Anigu waxaa ka dhex arkay ninkan saaxiibadiisii uu la soo shaqeeyey ee muuqaalada uu la soo duubi jiray, uu qaarkood soo caansaaray, inay garabkiisa ka baxeen, inay dad xun yihiin, inay gun yihiin, in yacni wiilka xataa iska daa inay wax ficila sameeyaane, xataa codkooda way ugu deeqi waayeen. Ka ugu yar malyani wuxuu haystaa wax la jiro, qaarkood waa ka badan yihiin, qaarkood 2 malyanay haystaan, 3 malyanay haystaan. Hal qof oo kamid ah oo inta horteena soo istaagay dhahay: "Wiilkan walaalkee akoonkaana u furnay, garab istaagaana u baahanahnay, kaalay Soomaaliya nacaawiya," iska daaya, xataa qof inta tikid jartay isbitaalka uu joogo ugu soo booqda xataa kuma jiro. Maalintaa garab u baahan tahay, garabkaagaa laga baxaya. Maalintaa caawinaad u baahan tahay, cid ku caawinaysa male. Maalintaa liidato, walaal macaan, waa laga tagaya. Guuxa Ilaahay unbaa caafi karo, Ilaahay ha caafiyo. Imtixaan waayo waxaa haysto, anagana waana Ilaahay wuu nagu fiirinaya. Laakiin dadka ninkan la socdo gun baa tihiin, saaxiibtinimada waxba ka aqoonin, walaalnimada wax ka aqoonin. Wiilkan saaxiibkiina Ilaahay ka soko wax waa u qaban kartiin, qoos dad intaasoo malaayiin qof ay ku xiran tahay baa tihiin. Codkiina meel saruu gaaraya. Xalfada waxaa ka qayb gashiin oo madaxda ka qayb gashiin, waxaa taagantihiin habeen iyo maalin meelaha dowladdu ay joogto, xafiisyada dowladda joogtiin, wasaaradaha joogtiin, dad waaweyn oo ganacsataa xayeysiino u samaysiin. Intaa isgarabsataan oo group samaysataan, waad sameyn weyseen wax tilaabo ah. Waxay doonta ha noqotay, dhaqdhaqaaq yar xataa waa sameyn weyseen. Markaasaa commentiga u taagantihiin: "Ilaahay ku caafiyo walaalkeenow, waa kuu xisna, Ilaah caafimaad ha ku siiya." Repostiyaa taabanaysin. Haalahaasna axsaan idinkama ahane, yacni istus inaa meesha ka muuqatiin basay idinka tahay.